Maalmahan in xoogaa ay dib u soo laabanayso xakamayntii hubka oo aada muddo xoogaa in dabac galay, in la xakameeyey qoryihii garabka laysaga sitay, qoryihii ciidamadii ay maaragtay bajaajka la wada raacayeen, taasoo yaraysay dhibkii ku dhici jiray dadka shacabka ah, masaakiinta ah. Waxay noo tahay fursad inaan maanta halkaan aan ku dhannahay intii talada amniga ee caasimadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka iyo dadkaba ay ka dhexaysay inaan halkaan wada joogno maanta, taasoo sabab u ah adkayntii amniga caasimadda. Waan is leeyahay bilihii lasoo dhaafay shacabka magaalada Muqdisho degan way ka mahad celiyeen isbeddelkii amniga ee lagu diirsaday, laakiin waxaad moodaa maalmahan in xoogaa ay dib u soo laabanayso xakamayntii hubka oo aada muddo xoogaa in dabac galay. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay sidee loo adkeeyaa qodobadii ama xeerarkii loo dejiyey xakamaynta hubka. Waan ogsoonnahay mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah qoryahoodii, dabamiinshaaradii iyo dhashiikayaashii iyo kulli in la wada dhigay, in la xakameeyey qoryihii garabka laysaga sitay, qoryihii ciidamadii ay maaragtay bajaajka la wada raacayeen, taasoo yaraysay dhibkii ku dhici jiray dadka shacabka ah, masaakiinta ah, taasoo sababtay in Istaadiyo Muqdisho oo ciyaare ay ka socdeen adduunka oo dhan oo isu sheegay kana soo wada hambaliyeeyey, taasna ay sabab u eeday hay-adaha amniga oo runtii aad iyo aada isu xilqaamay iyo wada shaqayntii shacabkii gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihi amniga oo iswada kaashanayo. Kulankayna wuxuu ka dhigan yahay marka sidee loo adkeeyaa, maadaama sanad cusub la galay, sidee halkii looga sii amba qaadaa, taas ayuu ka dhigan yahay. Uga mahad celinaynaa taliska booliiska abaabulkay noo soo abaabuleen kulankan qiimaha badan. Sidaas si la mid ah saraakiisha soo qaadatay maaragtay iyaguna in halkaan maanta hortayna garaadihii loogu xiro oo qaarkood master degree iyo maaragtay baaj isugu jiro, iyaduna waa runtii waxay ku tusaysaa dowladnimada inay horu dhaqaaqday, in maaragtay dadkii ay soo dooranayaan inay ciidankii ka mid noqdaan ayagoo shahaadooyinkii baajka ah, ayagoo master degree ah, ayagoo PhD ah na waa rajaynaynaa insha Allahu. Maxaa yeelay inkastoo aqoon leh hadday ku soo kororto ciidankayna, waa intaasoo ciidankaynuna uu sii hagaagayo, dalkayna uu sii hagaagi doono. Marka waa ku mahadsantihiin. Amniga mar walba mas-uuliyadda qofka ka ah qofka kale mar walba waxa waaye waa kasii xanuun badan yahay, maxaa yeelay markii bini aadan oo kala duwan oo nuuc kasta isugu jiro amnigiisa lagu xil saaro, hargalma ma leh, hoyaadna ma laha. Taas marka waxay keentay inaan laga harsan lagana hoyan si loo sugo dadkaas Soomaaliyeed amnigooda. Maxaa yeelay mid ciyaalo suuq ah oo burcad ah oo tuug ah ee bajaaj ka soo qaato gabdhaha ku dafaayo, mid midi wato, mid qorob wato, mid daroogo soo cabay, intaba waxay saamaynayaan amnigay saamaynayaan. Markii laga soo tago qolyihii khawaarijta ah ee intay bambooyinka isku soo xiraan ummadda isku dhex qarxinaya maalin kasta, taas waxa waaye iyadoo mar walba laga soo wada horjeeday ayaa tanna iyaduna saameyn yeelanaysaa. Marka isku duubnida ayaa lagu gaari karaa. Mar kastana waa sheegnaa, booliiskana heesihiisa waa ka mid bulshay la shaqeeya. Booliiska waa hay'astaha sida gaarka loo taabanayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmana wada jiray wax ku qabtaan. Haddii aan wada shaqayno oonu isu qalbi xaarno, Oo aan qalbiga isu furno oo aan wada shaqayn aan muujinno, waxayna tusaysaa magaaladayna oo amni ah, dadkuna ay ku diirsadaan ayayna tusaysaa. Taasna waxay ku imaan kartaa qof kasta inuu mas-uuliyad iska saaro. Mas-uuliyad wadareed wax la yidhahdaa jiro, mas-uuliyaddaasna iskama imaan karto intii qof uu tuqfal duleelinaayo, qofna uu soo taagan yahay habeen ma imaan karto. Marka taasna waxaan rabnaa insha Allahu annagoo isgarabsanayno sidii aan shalay isu garabsanaynay, si kasii fiican haddana maanta isu sii garabsanno, si aan hor isula sii jaan qaadno. Waa dareemi kartiin, maalin kasta waxaa dhacayso mid iska jaaka soo qaatay, soo libisanaayo shaar iyo surwaal soo qaadanaayo, ee asigoo dadka dhex maraayo ayaa asgari isu dhigaa dartiisii. Maalin la weeday Xamarweyne qaraxii ka dhacaayay, waa aragtay, nin buliisa ayaa qora ku qabtay. Markaas kadib ayaa qaraxi dhacay, ummadda in badan oo ka mida way ka badbaaday, dadna waxbay ku noqdeen. Maalin la isbartiibada sokadeeda buliiska dadaa isu dhigay oo isbitaal ilaa hadda yaallo, wuxuu ahay naftiisa u huray. Dadkaasi waa inaan si gaara uga warhaynaa, waa inay dadka uga sokaynaa, waa inay dareemaan waxay badbaadinayaan inuu dadkeedu ahaa. Ayagu hadday dhaawac uu noqdana inuusan noqonin maaragtay idhab anta wa rabbuka faqaatila inaan la dhihine, macnaha adiga iyo waxaaga maarata iska soco inaan la dhihine. Qofkaasi waa inuu dareemaa inuu gadaashiisa mas-uuliyiin leeyahay, inuu dad leeyahay, hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhintaba in la maaragtay loo gurmanaayo. Waa inuu laftirkiisa uu dareemaa si uu asgariga kale uu beri ugu dhiirado. Taasna insha Allahu waa yeelaynaa, waana dadaalaynaa. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankaana waa kulan qiimo badan. Waxaana leenahay insha Allahu iyadoo si gaargaarna waa la isu arki doonaa, si guudna maanta la isla joogaa. Sanadkan 2024-ta waa inuu haddana kasii dunaadaa 2023-dii insha Allahu, xagga amniga iyo horumarkaba insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.